أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا دمان أمة برنامجيدا ku xiran. Waa anigoo ah Maama Malyuun. Maanta waa maalin Sabti ah. Maanta waa maalin Sabti ah. Taariikhdu, I think, I'm not sure, and I think 17 miya, 17 meelahaas weeyaan. Okay, anyway, maanta waa maalin Sabti ah. Okay, waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Waxaan ka hadlayaa markii aan soo aaday Jigjiga, waxaan idin idhi 5% soo dhaweyn baan u socday, 95%-na vacation baan ahaa. Channelkayga haddaad daawataan, YouTube-kayga Malyuun Cali haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Thank you inta i daawato, thank you inta i taageersan, thank you inta iga soo horjeeda, thank you. Wax badan baa idin barayaa. Horta anigu inta aan Jigjiga ka tegayo labadaasaan cunayaa. Labadaas maxay tahay? Waa timir iyo biyo. Jigjiga inta aan ka tegayo oo aan tegayo Addis, Addis habeen baan seexanaya insha Allah. Labadaasaan cunayaa Jigjiga intaan ka tegayo, waa timir iyo biyo. Rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa cuni jiray labadaas, ku noolaan jiray. Labada madow baa la dhahaa. Waa biyo iyo timir. Labadaasaan rabaa inaan cuno. Cunto kale waa ka soomaya. Waay labadaasaa igu ogtihiin inaan cuno labadaas, timirta iyo biyaha. Timirta iyo biyaha baan rabaa inaan cuno. Timirtana cuno, biyahana cabo baan idin tusayaa insha Allah. Waxaa igu kalifay inaan sameeyo, qabiilkayguna waa lacag, qabiilkayguna waa lacag yah, qabiilkaygu waa lacag. Shalay haddaad qabiil kula ahaa, ha isku day inaad iila timaadid qabiilkaagii. Haddaad shalayto aan intaan haba qabiil ka baxa qabiil kala aadi jirayna, biyaha badda waa wada dhanaan, waa isku wada mid. Soomaalina intaan ka baxo ummado kale aadi maayo. Soomaalina waa isku wada dhadhan. Marka anigu qabiilkayga waxaan ka dhigtay lacag. Lacag haddaa haysatid, garbasaartaan oo garbasaarihii maanta dhowta aqoonimoogeeda weynaa waa garbasaarihii oo kale. Lacagtii maradii bay kuu gadaysaa. Diracayguna waa bacweynahaas. Ma fahanteen? Waxay kuu gadaysaa ya lacagtii barta diracaygaas iyo gabsaarteeda barteedaasa isku eg. Anyway, saasaan u malaynaya, laakiin saas ba isuguma eka. Laakiin imagine, kolley waxaa ku jira zaytuni, zaytuni baa ku jira, zaytunigooduna waa kala nooc duwan yihiin. Anyway, waxaan idinku sheegayaa lacagtu waxa weeyaan wax walbay kuu sakhirtaa, waa kula joogtaa, boorsaday kuugu jirtaa, boorsada ayay kuugu jirtaa. Waa haddii aad lacag haysatid. Haddii aadan lacag haysaninna, lacag badan haysaninna, dee mar walbaba qofka bini aadamka lacag waa haystaa. Mar walbaba markay kuu yar tahay waa markaa laangaabka tahay, markay kuu badan tahayna waa markaa laandheeraha tahay. Bini aadamkuna ama qabiiladuna waa exactly waa saas. Markaad qabiil laandheeraha ka dhalatay iyo markaad qabiil laangaaba ka dhalatay, lacagtu markaad iyadoo badan haysatid waxaa tahay laandheere. Wax walbaad aadaysaa, maqaad walbaad aadaysaa, dukaan walbaad aadaysaa, shopping walbaad gadanaysaa, wax walbaad samaysanaysaa, cunto walbaad cunaysaa, dalkaa doontaa u dhoofaysaa, diyaaraddaa rabtaa raacaysaa, laandheeraad tahay. Marka aadan lacagta kugu yar tahayna, sida aad dee u cuni lahayd cuntadaada iyo gurigaaga wax oo karsan lahayd oo dantaada u dhowran lahayd, diracaaga baatigaa u dhaqan lahayd, ayaad waxaynaysaa. Marka midna waa laangaab, midna waa laandheere. Soomaaliduna labadaas qabiil bay, waa laandheere iyo laangaab. Anigu maadaama aan wax badan arkay Jigjiga, wax badan inaan ku biyo raaciyaan rabo. Horta qabiil kii la oran jiray adoo naag ah, anigu dumar baan ah, nin ma ihi, wax kale ma ihi, dumar baan ah, gabarna ma ihi, Islaam weyn oo waayeel oo ul wadatana ma ihi. Middle age baan ku jiraa, dumar baan ahay, haween baan ahay. Maadaama aan haweenahay, gabdhaha yararka ah markay yaryar yihiin feeling baa ku jira, hawaa haysa, qabiil baa ku cusub, nin baa ku cusub, waxbaa u cusub faamiligooda, wax walba. Anigu waxaas waa kasoo gudbay, marxaladaas waa kasoo gudbay. Waxaan ku jiraa marxaladii middle agekaan ku jiraa. Wax badan ayaa waktiga iyo waayuhu i bareen. Qabiil markaan fiiriyey, horta hore in badanna waan ka sheekeeyey, laakiin in badan oon ka sheekeyn jiray afkaan ka sheegi jiray. Afka lagama sheegto, Adigoon jacayl arag afkaan ka sheegan jiray, anigoon sandaacdiga ahay, anigoo jecel baan afka ka sheegi jiray, laakiin aanan samayn karin. Laakiin hadda maxaan gaaray? Inaan afka ka sheegi karo, inaan ku dhaqmi karo, inaan isbedeli karo. Hallo, waxba ma rabo. No, I'm okay, thank you. Okay, so waxaan rabaa inaan idiin sheego, inta aan Jigjiga joogo, timir iyo biyo. Maanta bishu waa Saturday, waa Sabti, Saturday, Sunday, Monday, Monday sama Tuesday. I think inaan bixi doono 20-ka inay tahay Tuesday, waa 20-ga, waa bixi doonaa insha Allah. Ilaa iyo Tuesday, afartaa beri waxaan ku noolaanayaa biyo iyo timir. Bismillah. Timirtaan gabar baa iisoo gaday. Xoolaha gabadhu waa ii xalaal, xoolaha gabdhuhu waa ii xalaal, laakiin cunto kama cunayo. Ah, timir iyo biyo. Maxay samaynaysaa timirta iyo biyuhu? Timirta iyo biyaha dhiiggaaga, jirkaaga, calooshaada, caqligaagaa soo noqonaya. Haddii calooshaada aad ka adkaad, because markaan timir iyo biyo cabo, musqushaan la saaxiibaya, caloosha waxbaa kaa imaanaya, circulationkaaga oo dhan waa isbedelaya, cuntada iyo foodkii wixii baa kaa baxaya, caqligaaga clear buu noqonaya. Isbedel baa samayn kartaa markaas. Maalintaas dambe oo cuntadaad cunaysa, xataa haddaad rabto inaad cunto kala bilowdid oo aad cuntooyinka bedelatid, waxa weeyaan calooshaa loo soomaa. Marka waxaan cunayaa intaan Jigjiga joogo timir iyo biyo. Qabiilkaan lahaan jiray noocu doona ha ahaado, qabiil kasta, ilaa odaygii Daaroodaa kasoo bilow ilaa meesha ugu hooseysa aad, qabiil dambe oo aan lacag ahayn malihi. Qabiilkaygu waa lacag. Ya, qabiilkaygu waa lacag. Maalintaan laan lacag badan leeyahayna laan dheeraan ahaa, maalintaan lacag yar haystana laan gaab baan ahaa. Soomaada garanay? Qabiilkaygu waa lacag. Waxa weeyaan lacag ma waayeysid, boorsaaday kugu jirtaa. Waa ku ina adeer, waa kuu walaal, waa kuu mataqaanaa ehel, waa kuu mataqaanaa qaraabo, waa kuu nin, waa kuu walaal, waa kuu wiilkaagi. Lacag, qabiilkaygu waa lacag. Maalintaan lacag badan haystana maxaan ahay? Landheere. Maalintaan lacag yar haystana maxaan ahay? Laangaab. Laakiin qabiilka markaan fiiriyey, biyaha baddu waa isku wada dhadhan, biyaha baddu waa isku wada dhadhan, wax ay kala duwan yihiin lama arko. Ilaa kor ilaa taxad waa isku wada mid. Naag ma tahay dan in lagaa leeyahay oo sariir inta lagu saaro, inta lagu rabo lagaa rabo rabaqsiiyo mooyaane, ama reerkiina aada u joogtid oo walaalkaa dharka aada u dhaqdid mooyaane iyo aabbahaa ya, wax kale oo qabiil kuu leeyahay iyo in lagu baryo oo dad xoolo lagu ogyahay, gabadha iyada lagu dhaha mooyaane, maalintaad u baahatid inaan rag kuuma baahna. Ilaahayga i gaarsiiyey in aan maalin walbaba jago ka baxo oo aan maalin walbaba meel gaaro oo experiencegaa i siiyey, timekaan ku helaa. Haddaan caruur yar haysan lahaa, haddaan ilmo yar meel u fadhiyi lahaa, haddii la iqabi lahaa, saan u hadlayana uma hadleen, sidaan u tashanayo uma tashadeen, sidaan isbedelka u raadinayo oo mataqaana uma raadin kareen, because awoodeedaba ma lahaadeen. Naag marna dhalaysa, marna nin islaameed qabo. Waxa aan nin uga tegay inaan lifekayga iyo noloshayda aan wax baro, anigu noloshayda inaan wax baro oo xaaladaha ay soo martay ka bixiyo. Victimkaan ahaan jiray, saanaan ahaan jiray, kanaan soo waxaas waa horaan ka tegay anugu. Maxaa kuu soo haray? Qabiilna maantaan ka tegay. Jigjiga intaan joogana ha isku dayin inaa i tiraahdo kaala raalli ahaw, kaala kana ahaw. I don't care inuu madaxweyne iqaabilo, I don't care inuusan iqaabilin, midna ma kala jeceliyo. Aniga I care about Jigjiga intaan joogo inaan timir iyo biyo cabo. Inta waan cabay. Bismillah. Magaca la yidhaahdo Daaroodna Jigjigaan uga baxa, because wax walbaba waxay leeyihiin munaasabad. Magaalada Jigjigaan uga baxay Daaroodnimo. Qabiil kalena malihi. Qabiilkaygu waa lacag, qabiilkaygu waa lacag. Haddaan lacag haystana waa ogahay inaan noolaanayo haddaan caafimaad qabo. Haddaad dhakhtar ku aadid, lacag baa ku geynaysa. Haddaad dhar gadanaysid, lacag baa kuu gadaysa. Mar walbaba waa qabiil aad wadatid oo boorsada kugu jira.
Labis haddaa rabto, iyadaa ku geynaysa. Cunto haddaa rabtid, iyadaa ku geynaysa. Haddaad rabtid, mataqaanaayeeto, makeup, iyadaa ku geynaysa. Haddaad rabtid, mataqaanaayeeto, massage, iyadaa ku geynaysa. Waa qabiilka qabiilada ugu wanaagsan. Lacag baa la dhahaa, lacag baa la dhahaa, ayadaa adduunka kala wada. Marka aniga qabiilkaygu waa lacag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka markaan live-ka soo farsay inaysan qalbigayga ku jirin inaan Daarood ka baxa waa ku jiray, laakiin qabiilka aan geli doonaan ka yaabanaa. Anoo saa muraada u fadhiya ii timi inuu qabiilkayga lacagaan ka dhigto. Then waa beautiful qabiil, waaba qabiilka adduunka ugu flexible-san, waa qabiilka levelkaaga kuu ogo. Markaad high tahayna high, markaad low tahayna kaa dhigahaya dhulka tahayna xoogaa aad haysanin kugu yara tahay, irsaaqaduna irsaaqad ku siinayo wey. Marka qabiilkaygu waa money, qabiilkaygu waa fluus, qabiilkaygu mataqaanaayeeto waa muja, qabiilkaygu waa ganzab, qabiilkaygu waa money, lacag, ganzab, muja, somayna garanin, fluus. Qabiilkaygu waa lacag. Wax lacag ka wanaagsan oo adduunkan jiro oo lagu noolaadana ma jirto. Adduunkan waxa yaalla waxa ugu wanaagsan lacag, because ayadaa ku leeleelise lacag la-aanayba. Oday xunoo maskiin aho reer neefoodoo meel fadhiya waxaa lagu leeyahay waa kula qabiil. Markaasaa lagu leeyahay weliba waa odayga reerka iyo waa kan la ii dhoodhoobaya, shil lama haysto, qorosoo Facebook oo dhulka xiniyaha ku xoqaya. Lacagta markaad haysatid, kabahaa doontaad gashanaysaa, marada aad doontad baad xiranaysaa, timaha noocaa rabtaa u samaysanaysaa, hoteelkaa rabtaa seexanaysaa, diyaaradda noocaa rabtaa raacaysaa, cuntada noocaa rabtaa cunaysaa. Qabiilkaygu waa lacag. Cuntadayduna intaan Jigjiga joogo waa timir iyo biyo. Ha igula soo saqajaami. Hadda waxaa la iiga hotelka la iga soo wacayay, quraac maxaa lagu keenaa? No, I don't wanna quraac. Quraac ma doonayo. Qabiilkaygu waa lacag, waa baalkii. Qabiilkayguna waa lacag. Jigjiga intaan joogo cuntadayduna waa timir iyo biyo, waa timir iyo biyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeeni sharafta badnaa, baa ku noolaan jiray timir iyo biyo. Aniguna intaan Jigjiga joogo timir iyo biyaan ku noolaanaya. Walaa shaah baana rabin, walaa mataqaanaayey to cunto kalaana doonayn. Haddaad tiraahdo cuntaan kula cunayaa, timirtaydaasaan qaadanayaa, oo aad tiraahdo cuntaan mataqaanaa cunto cunaysid, kugu fiirin maayo. Timirtaydaan cunayaa, biyahaygana waa haystaa, cuntadeyduna waa biyo. Madaxweyne waddankan joogay iyo madaxweyne waddan kale joogay iyo mid Soomaaliya joogay iyo mid meel kale joogay iyo nin Soomaaliyeed, qabiilku doona ha u dhasheena, timirtaasaan ka doontay biyahaas. Qabiilkayguna waa lacago. Idinkaba waxaa laydinka raadinayaa waa lacag. Maxaan ka raadinaya Mustafa Cagjar? Maxaan ka raadinaya? Inaan isku sawiriyo, inuu lacag siiyo. Wax kalaan ka raadinaya? Waxaan ka raadinayay inaan isku soo sawiro dha madaxweynihii DDS baa markay kuwii kale idiidan aan isku soo sawiro iyo inuu lacag siiyo. Labadaasaan ka raadinaya. Mar hadduu qabiilkayguba lacag yahay, maxaan isa ka raadinaya? Marka isku sawirna sawirkiisa intaan kusoo dejiyo halkaan halkaa ii saaran, halkaan ii saaran yahay, sawirtaan meel ii saaran yahay, sawirkiisna waa kan, halkaan ii saaran yahay, sawirkiisna waa kanaa igu sawiran. Lacagtiina anaaba qabiilkii, anaa qabiilkayguba lacag yahay. Maxaa marka uga baahanaya ba idinla taha? Qof kasta oo bini aadana nolosha uu ku jira wuu ka bixi karaa. Waxa uu ku dhex jiray wuu ka bixi karaa. Waxa uu joosgaraysa wuu aadi karaa. Noloshiisa wuu bedelan karaa. Qof kasta oo bini aadana lifekiisa asagaa iskale, wuuna bedeli karaa. Anigu sida aan maanta ku jiro ma ogeyn inaan wax badan iska bedeli karo, laakiin a lot of thing baan iska soo bedelay. Haddana mar haddaadan iila imaanayna, haddaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iisoo qortid eedo iyo qabiil baan kulacay, haddaa iisoo qortid, haddaan waxaan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku baloogaya. Why? Because aniga qabiilkayga cidahaba ma jirto. Lacagta waa isticmaalaan Soomaalida, waxbay ku gataan, laakiin qabiilkayga keligay baa ah. Qabiilkayga qof aan eedo umaba noqon karaba, walaalaan nahay. So qabiilkiisu lacag yahay, public-ga kasoo sheego qabiilkayga waa lacag soo dheh. Markaasaa soo tiraahdi ilma adeer baynu nahay, isku qabiil baynu nahay, qabiilkeena lacag. Laakiin inaad anoo dhaartay oo go-aan qaatay aad maalin walbaba reer hebel baanahay iyo sheeko reer hebel iila timaadi, ha iigu fadhiyin baan ku iri. Samaada garanin? Go-aankaas anaa qaatay. Qof haddaan karbaashayo, baalaha ka rifaayana, anaa iskayga ugu kacsan. Qabiilkii afkayga aan marmarin jirayna caday inaan subax iyo galab iyo casar iyo fiid iyo subax iyo waagu markuu baryo iyo duurkii markay tahay iyo markaan hurdo seexday iyo markaan kasoo toosayo iyo markaan quraacdo iyo markaan timir cuno, intaba inaan ka cadayo qabiil baa igu ballana. Oo aan cadaygayga halkaan ii yaalaa iyo cadaygayga waa kan iyo buraashkayga aan qabiil afkayga ka cadaya igu ballana. Afkayga inaan ka cadayo qabiil baa igu ballana, oo afkaygu qabiil arag oo aan labadaas la daba taagnaado, labadaasna aan la daba taagnaado. Soo ma aragtid?
Labadaasaan la daba taagnaanaya. Qabiil marka qalbigayga kusoo dhacba, adag intaan qaato dhash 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 bash kasoo noqnoqo. So waxaan rabaa inaan iska dhaqo waxyaalo fara badan. So maalin walbaba stairs baan fuulaya, maalin walbaba jaranjaraan fuulaya. Samaynaan garanin qofka channelkayga daawadaha, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iisaa. Qabiilkaygu waa lacag. So far kuma arag Soomaali qof qabiilkiisu lacag yahay. Tii ugu horreysaan aha oo qabiilkeeda lacag ka dhigatay. Tii kusoo biiraysa iyo kii kusoo biiraayana, welcome to the club. Lacagtu inaga badan. Haddaad lacag yar leedahayna laangaab baa tahay, haddaad lacag badan leedahayna laandheeraa tahay. Aniga taasaan go-aan ku qaata. Naag baanahay, qabiilka naagaha naag baana la qabiilahay, nin baana la qabiilahay, xoolaana la qabiilahayn. Qabiilkaygu waa lacag. Intaasaan go-aanka ku qaatay. Waanoo queen Kordahaba, waanoo queen MMS, because queenta dharkeeda waxa gadi kara waa lacag, queenta waxa wejiga u hagaajin kara waa lacag, queenta farxadeeda waxa hagaajin kara waa lacag, queenta waxa mataqaanaayeto wax kasta wax walba ii samayn kara waa lacag. Marka qabiilka lacagtaan qaatay. Waanoo Maamalyuuna, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.